Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaad weliba habeennimadani oo kale aad nooga barateen inaan hawada idiin soo marino. Dabcan waxa aad nooga barateen inaan idinku soo casunno barnaamijkani fanaanka aanu isleenahay allayle bulshada Soomaaliyeed ee idin daawanaysaa waa ay xiiseynayaan, anagoo mar walbana tixgelina rabitaankiina ayaan waxaan toddobaadkan idinku soo casunnay waa fanaanadeena qaaliga ah inooga timi magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waa Princess Istaahil. Waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Universal iyo magaalada Hargeysaba.
Aad baa u mahadsan tahay, waan dhowahay Xamdi.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, Istaahil waxaa inooga timi magaalada Jigjiga si ay inoogala qayb qaadato barnaamijkani fanka iyo suugaanta iyo weliba barnaamijkii muusiga iyo salaamaha oo idinla socodsiinaysay wariye Sagal Mustafa Xasan Nuur, oo toddobaadkii hore aad kaga daawateen stuudiyaha telefishinka Universal oo ayna marti ku ahayd Princess Istaahil. Princess Istaahil waxa ay ku dhalatay magaalada Goljano ee gobolka Nogob, waxayna hadda degan tahay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxayna fanka kusoo biirtay muddo laga joogo 4 sano. Heestii ugu horeysay ee fanka kusoo gashayna waxa ay ahayd:
Badiyaabaa ku dhacay shantuu ina dacayabyabay, rag baa yeelahaa u jaray.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Ilaahay codka ha ku barakeeyo. Heestii ugu dambeysay ee ay daawaha ka soo qaado ee heesaheeda ugu dambeysayna waxa ay ahayd:
Axdigii adiga xumeeyey, xidhiidhkeenii barhgooyey, xaajintaada u quudhay, xiskayga jacaylkiiley, xaajinta adiga u quudhay, xiskayga jacaylkiiley.
Daawadayaal, fanaan kastaa marka uu fanka kusoo biiro heeso badan buu qaadaa, balse heesahaasi mid ka mida uunbay bulshada Soomaaliyeed uu taageero kaga helaa. Heesta ay Princess Istaahil ay bulshada Soomaaliyeed kusoo jiidatay islamarkaasina ay taageerada badan ku heshay amba ay kusoo shaacbaxdayna waxay ahayd:
Waxaa saakayo shaalay si cad igu kala dugay, waxaan sabaanadii hore ooga socday maalmahan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kale kulanti wanaagsan, waan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha telefishinka Universal. Ilaahay codkaa ku barakeeyo iyo quruxdaba. Dabcan magaaladii Jigjigaad ka timi si aad noogala qayb qaadato barnaamijka muusiga iyo salaamaha iyo sidoo kale barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo haddadan aynu hor fadhino. Mar kale waan kusoo dhaweynayaa.
Mahadsaned.
Heesta aad habeennimadani caawa bulshada Soomaaliyeed aad odhan lahayd ha iga hantiyaan oo aan kula caweeyo maxay noqonaysaa, Istaahile?
Heesta caawa aan rabo inaan barnaamijkeena ku furano, Xamdiyey, waa hees la yidhaahdo Jamasho oo ii sameeyey abwaan la yidhahdo Cabdishakuur Laaye Hadiig. Laxanka waxaa saaray Muuse Gaas Faatax, Muuse Wadani baa loo yaqaanaa. Dhammaantood aad baan wada salaamaya. Heestaasaanaan jeclaan lahaa inaan barnaamijkeena ku furano caawa.
Aad baad mahadsan tahay. Inta aynaan bulshada la wadaagin heestiyo macal muusigeedii wadata, bal codkaaga macaan in yar noogu qaata.
Anoo jaraada ku xidhay, kashi ku jeelanayd, dareenku juxaasanba xaggaaga u jiidaye.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, iminkana waxaad naga guddoontaan heestaasi Jamasho iyo codka macaan ee Istaahil.
Anoo jaraada ku xidhay, kashi ku jeelanayd, dareenku jixaasanba xaggaaga u jiidaye. Anoo jaraada ku xidhay, kashi ku jeelanayd, dareenku jixaasanba xaggaaga u jiidaye. Hankaan jirraben ku idhi ayaan jiljileex ku odin, urkayga wixii ku jiray hadduu ku bandhigay jalbe, hadduu ku bandhigay jalbe. Hankaan.
Jalbee hadduu ku bandhigay jalbee. Qalbigan caashaqu la jabay jambaa kuloodiyo, qalbigan caashaqu la jabay jambaa kuloodiyo, aday nafta kula jirtay sidaad jeceshahay ka yeel. Qalbigan caashaqu la jabay jambaa kuloodiyo, qalbigan caashaqu la jabay jambaa kuloodiyo, aday nafta kula jirtay sidaad jeceshahay ka yeel. Markaan joogidhi naftani hadday ladii weyday jiif, wadnahan jidhka kugu yaa jacaylka qasbaya garo. Markaan joogidhi naftani hadday ladii weyday jiif, wadnahan jidhka kugu yaa jacaylka qasbaya garo. Anoo jamashada u nacay samirka laabtan ku jalay, hadday mar laba jibadu haddana kugu soo jihaysay, haddana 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 kugu soo jihaysay. Anoo jamashada u nacay samirka laabtan ku jalay, hadday mar laba jibadu haddana kugu soo jihaysay, haddana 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 kugu soo jihaysay. Qalbigan caashaqu la jabay jambaa kuloodiyo, qalbigan caashaqu la jabay jambaa kuloodiyo, aday nafta kula jirtay sidaad jeceshahay ka yeel. Qalbigan caashaqu la jabay jambaa kuloodiyo, qalbigan caashaqu la jabay jambaa kuloodiyo, aday nafta kula jirtay sidaad jeceshahay ka yeel. Qalbigan caashaqu la jabay jambaa kuloodiyo, qalbigan caashaqu la jabay jambaa kuloodiyo, aday nafta kula jirtay sidaad jeceshahay ka yeel.
Waa hagaag daawadayaal, aday nafta kula jirtaaye sidaad jeceshahay ka yeel. Dee waxba may hadhin. Ilaahay codka iyo quruxda iyo isteelkaba ha kuu barakeeyo ayaan kuleeyahay Istaahil. Mar kale waan kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijkana nagala qayb qaadato. Istaahil, fanaanad baa tahay. Fanaan kastaana marka uu fanka kusoo biirayo cid baa soo gacan qabata. Adigu qofkaad odhan lahayd allaylaka Istaahil ahaan heerkan ma aanan soo gaadhin la-aantiis yuu noqon karaa?
Kolley anigu horta waxaan aaminsanahay in ay gacan qabatay, micnihii oonan heerkan Iyo heer ka sarreysaba ay ila tiigsanayso oy heerkan isoo gaadhsiisay xukuumadeyda. Guud ahaan xukuumadeyda nooga mahad celinaya. Gaar ahaana odayga nooga mahad celinaya oo heesaha kiliibyada ii sameeya, micnihii 24 saacna isku taxaluujiyo siduu micnaha fankaygu horumar u gaadhi lahaa.
Aad baad mahadsan tahay. De mar haddii xaajiga ku garab taagan yahay, wax allaale wax kuu dhiman ma jirto. Farkelina fool ma dhaqdo. Qofka hadduu fanaan yahay, haddii aanu xagga dambe laga taagnayn oo lacag gacan qabanin, waxba ma soo baxayaan. Xaajigaaga magacii, Istaahile?
Xaajiga Fadxi baa la yidhaahdaa.
Aad baad mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed ee taageerayaashaada ah ayaan isiri ha bartaan. Fadxi waa seedigood, barasho wanaagsan baan leenahay. Waanu salaameynaa meel kasta uu joogo, inkastoon filayo inuu magaalada Jijiga ku sugan yahay, waqtigana uu daawanayo barnaamijkani. Aad ayaanu salaameynaa, aniguna anigoo ka wakiil ah taageerayaashaada, waan wada salaameynaa dhammaantayo. Heesta labaad een barnaamijkan kusoo qaban lahaa, maadaa inoo soo dooraya?
Heesta anaa inoo dooraya. Heestan waa heestii micnihii aniga ay aan dee fankaygu kor ugu qaadmay weeyaan. Heestan waxaa la yidhaahdaa Saygaan Calmadayoo waxaa tahay sid iyo maadh saatirigu galadayoo qofna kulama simi karo.
Alla ilaah, waa heesta aan heesahaaga ugu jecelay, iyada iyo heeso kale oo aan dib u dhiganayaba. Heestaasi erayadeeda ayaa iska leh?
Erayada waxaa iskale Cabdishakuur Alaaye Hadiig, aad baan u salaamaya abwaankayga qaaliga, iyo laxankana waxaa iskale Muuse Gaas Faatax.
Muusigana?
Muusiga waa Mawliid Xasan Faarax Dhameeye, waa musishinka micnihii har iyo habeenba isaguna aan ka daalin, aan ka caajisin, waqti kasta inuu micnihii dee fanaaniinta deegaanka oo dhanba, keligiiba maaha, fanaaniinta deegaanka oo dhan iyo caalamka fanaaniin, micnaha fanaaniinta Soomaaliyeed oo joogto oo dhan hil iyo hooba la garab taagan, isla markaana fariisa macaan aan hagrasho ku jirin marnaba oogu tuma.
Aad ayaad mahadsan tahay, Istaahile. Waxaan jeclaan lahaa in codkaaga macaan intaan muusiga la gaadhin heestaasi in aad bal codkaaga nagu yara maqashiisid annaga iyo daawadayaasha.
Heesta halkee jeclaan lahayd inaan kaaga bilaabo? Ma kooraska, ma maxaan ku dhahay?
Gebigeeda dhan ban ereyada heestaasi ku jira dhammaantood aad baan u wada jecelahay. Halkaad jeceshay inooga bilow adigu bal.
Okay, heesta meesha ka bilaabato ayaan kaaga bilaabay. Waxaa saakayo shaalay si cad igu kala dugay, waxaan sabanaadii hore ooga socday maalmahan, sadriga iyo laabtuba midkay wada sugayeen ayuu muulaigu simay.
Aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaal. Iminkana waxa aad naga guddoontaan heestaasi aadka u macaan iyo Istaahil codkeeda macaan.
Waxaa saakayo shalay si.
Jacaylkiyo santaagisi hawleed waan ka seexdayoon laday saldhigii naftan helay. Midkuu dooqu sahansaaday uu daareen ku saaciday ahey ahey sojgooba tahay. Midkuu dooqu sahansaaday uu daareen ku saaciday ahey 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 sojgooba tahay. Saygaan calmadayo waxa tahay sidiyo maar satirigu galladayo qofna kulama simi karo. Saygaan calmadayo waxa tahay sidiyo maar satirigu galladayo qofna kulama simi karo. Saygaan calmadayo waxa tahay sidiyo maar satirigu galladayo qofna kulama simi karo.
Waa hagaag daawadayaal, heestaasi aadka u macaan ee Saygaan Calmada iyo codka macaan ee Istaahil. Intaasi haddaynu kaga soo laabano, Istaahil aan isku soo noqono. Dabcan heesahaagu ma kala dhacaan oo aad bay macmacaan yihiin. Abwaanka marka aa heesta kuu dhiibayo, ma adaa yidhaahda ereyo noocaasa ii samee, mise isagaa kula soo doonto yidhahda allayle heestani amba ereyadani waxay ku habboon yihiin Istaahil?
Koley abwaanku heeso heesta uu abwaanku kula imaanaya waxay noqon kartaa hees micnihii ama uu dareenkaaga adi uu kaa dhex fahmay, ama hees isaga taabanayso oo uu rabo micnihii inaad isaga uu iyada isaga ahaan aad u qaadid. Marka anigu horta abwaanka aniga heesaha ka dalbada, balse heesa aanan ka dalbanin oo isagu ila jeclaadayna way jiraan. Walow uu aan micnihii Xasan Dhuxul Laab Saalax wanaag halkan oga salaamayo aan ka dalbaday anigu Cadowga u Noolow, oo ay micnihii qiso dhaba ay ahayd.
Qisadaasi miyaad nala wadaagi kartaa?
Koley waa waqtiyo kale insha Allah.
Dabcan heesahaagu aad bay wada macmacaan yihiin, dareenna way ka wada turjumayaan. Dadka qaarkood waxa ay dhahaan amba bulshada Soomaaliyeed waxa ay dhahaan Istaahil heesaha ay qaado oo dhan inta badan iyagay ka turjumaan oo jacayl baaba dul degay dee, macnaa wuu biyo dhigay. Maxaa ka jira arrintaasi aad odhan lahay?
Kolley jacaylku bulshada dhan kama maqnaa, laakiinse anigu bulshada unbaan iskaga aan dhex jiraa. Micnihii wax zaa'ida ima hayaan, micnaha dadkana kama hooseeyo, wax zaa'ida ma jiraan.
Waa dhexdhexaad.
Haa, waa dhexdhexaad weeyaan waa kaas.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Farxad bay noo tahay inaad barnaamijkan mar saddexaad nagala qayb qaadato. Heesta saddexaad ee aan soo qaban lahaa waxa ay noqonaysaa waa heesta Furaha Maankayga Hoo. Dee mar haddii furaha la isu dhiibo waxba may hadhin. Heestaas maxay ka turjumaysaa?
Kolley heestaasi waa hees micnihii jacayl ah oo haddana micnihii odhanayso dee farxadda nolosheeda iyo furaha maankayga hoo, micnihii waa iska wadsiiyey bay ka dhigan tahay. Anigu heestaas waxay sameeyey abwaan Cabdishakuur Alaayadig, laakiin anoon ka dalban isagaa ila jeclaaday, aniguna waan qaaday. Waa intaa qisada.
Aad baad mahadsan tahay. Waa heestii saddexaad ee barnaamijkan aynu kusoo qaadanay, isla markaasina uu sameeyey Cabdishakuur. Waan u mahad celinayna, waanu salaamaynaa meel kasta uu joogo, ereyadiisa macaan iyo heesihiisa macmacaanba. Mar haddii aan bulshadii Soomaaliyeed la wadaagayno oo aanu halkani kula caweynayno, mahad buu mudan yahay iyo in loo mahadnaqo. Heestaasi ereyadeeda haddii bal aad in yar hordhac noogu qaado.
Heesta eryadeeda waxay dhahaysaa: markaan falaga caashaqa geeyaanka intaanu fiirsaday, fallada ugu kuurgaleen anigu falanqey keli.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad iminkana nala wadaagtaan amba aad nagula caweysaan waa heestaasi Furaha Qalbigayga Hoo iyo codka macaan ee Istaahil.
Marka falaga caashaqa geeyaanka intaanu fiirsaday,
Waa hagaag, mar kale isku soo noqosho wanaagsan. Istaahil, waxaad ka timi magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo ah xaruntii dhaqanka. Adiguna fanaanad baa tahay. Marna ma isku dayday dhanka dhaantooyinka amba heesa dhaantaha inaad soo qaado amba aad soo saarto?
Wallaahi muddooyin badan, mar waqtiyo badan baan micnaha isku dayay inaan dhaanteeyo, laakiin haddana micnihii isyar waawaabaa dhacay. Dhaantada horta shaqsiyan aad baan u jecelahay. Haddaan maanta masrax laga dhaanteynayo soo istaago, micnihii marka la heesayo suunan dareenkayga u kicin buu u kacaa, waan isbedelaa gebigayga oo dhan, anoo intaan dharkii xaggaa dhigtay dhaanteynayo baan is arkaa.
Heesaha dhaantooyinka sidaa isku tihiin, mid ma nooga yara qacsiin kartaa?
Maya, midna qac kama siin karo. Anuu haddaan dhaanto micnihii weliba dhaantooyinku way sii kala jiraan. Waxaan jeclahay dhaantada micnihii caana ka dhan oo kale ayaan aad iyo aad u xiiseeya, laakiin ha igu xujeynin, xoogaa ma garanayo iminka inaan wax ma soo qaadan karayo.
Waa hagaag. Istaahil, waxyaaba ku farxad geliya marka aad aragto amba aad maqasho amba kaa qosliya maxay yihiin?
Kulley anigu inta badanba waxaan iskaga dhex jiraa farxad iyo qosol. Marka dee waan tirinaya haddaan dhaho ma sheegi karo. Laakiin maxaa ka mid a waxaa micnihii su'aal kooban inaad weydiisid baan jeclaan lahaa ood tiraahid maxaad micnihii aad jeceshahay waxyaabahaas. Laakiin mar walba qosol iyo farxad dee maalinkii laga yaabaa inaanan farxad iyo qosol mooyaane wax kale ka shaqeynba. Marka
Goormaad odhan kartaa maalintaas ma ilaawi karo oo waa maalinta iigu farxad badnayd adduunka?
Maalintii igu farxad badnayd kulleyba anigu dee adduunkaba dee weli micnihii dhibaatooyin adag iyo waxaas maanan soo marin, marka maalin walba waa iska maalin farxadeed.
Anigu waxaan is lahaa Istaahil waxay odhanaysaa maalintii arooskayga.
Walowna arooskaygu dhicin ba, arooskaygu weli weeye, weli maanu dhicin. Laakiin kolley qofka biniaadanka waxyaabo micnihii aroosku waa wax iska caadi oo wax la sugo, laakiin waxyaabaha inta badan dee
Mar meherkii hadduu dhacay, meherkii iyo aroosku ma kala maarmaane, meherkii wuun dee. Marka maalintaad jacaylka heshid maaragtaa ee aad nolosha la midowdo qofkii aad jeclayd, waa maalintii ugu farxad badan tahay siday dee dhahaan dee qolyaha maaragtaa xaasaska ahi.
wallaahi
Waa hagaag, intaasi haddaynu kaga soo gudubno, fanka muddaad ku jirtaa, ma is leedahay heerkii aad ka rajaynaysay waad ka gaadhay?
May, heerkii aan micnihii ka rajeynayay weli maanan ka gaadhin. Kolleyba dee anu waxaan is leeyahay uun micnihii mucaaradyada anagu aan leenahay deegaan ka deegaan ahaan iyo jacaylku markuu dhammaado unbaan fandeynayaa. Inta ka horeysa waan wadayaa baan ku yidhi.
Waa hagaag, jacaylku ma dhammaadaa?
Dee kolley aniga markuu iga dhammaado shakhsiyan, kolley qof bini'aadan ah wuu ka dhammaada haa, waayo dee dumarada waaweyn oo jacayl ka sheekeynaya ma arkaysid.
Jacaylka calaamadihiisa oo ubadka ah markaad aragtid baan u malaynayaa de, inkastoo la yidhahdo markaa wuu sii siyaadaaba.
Maya, jacaylka calaamadiisa oo ubadka maaha. 100 ubad intay dhaleen haddana jacaylkoodii dhinac ka sii wataa jiro, odaygoodii jecelo mar walba raali geliyo oo wakaas. Laakiin micnaha de jacaylka shakhsiga ma ninkaaga ha ahaado ama wax dooniba ha ahaado, jacaylka caadiga markuu kaa dhammaado niyadaada eed noqotid qof micnihii dee ayeeyo ah, markaas umaan dhihi karaa anigu jacaylka uu dhammaaday. Nid hadal qaadayn wiil Soomaaliyeed ee aad hadal hayni sidun awlaadaada iyo waxay sii dhaleen.
Inkastoo la yidhi nin daad qaaday weeyaan oo jacaylku hadduu markuu soo maro suu ku dhammaadaa wayba adag tahayba. Mar haddaad tidhi laakiin wuu dhammaadaa.
Waxaa inaga laynaga cabsiinayaa uu dhammaan karaa jacaylku.
Waa hagaag. Istaahil, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabada barnaamijka fanka iyo suugaanta. Inkastoo aanu jeclaan lahayn inaad barnaamijyo badan nagala qayb qaadatay amba aad saacado badan nala sii fadhidid, haddana waan ka xunnahay. Yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto, aad oran lahayd intaanu barnaamijka aanu gabagabaysmin halkan aan ka salaamaya?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan halkan ka salaami lahaa ugu horeyn madaxweynahayga sharafta leh Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo dhammaan xukuumadeyda, eheladeyda iyo qaraabadeyda, saaxiibada Ifrax Dejiye iyo odaygeeda Najiib, dhammaan faamiligeyga iyo dhammaan intana jecel oo dhan waan salaaminaa. Kooxdaydiina waan salaamayaa, guddoomiyahaygii Aadan Joker iyo xaaskiisana waan salaamayaa, Mawlid Xasan Faarax Dhameeye si gaar aan u salaamaya, Axmed Wiilan Furlo oo magaaladan Hargeysa isaguna joogana si aad iyo aad aan u salaamaya, Cabdihani Xaashi Cabdullaahina waan salaamaya.
Aad ayaad mahadsan tahay, annaguna waan ku salaamaynaa. Heesta ugu dambeysa ee barnaamijka aad ku soo xiri lahayd, aad oran lahayd bulshada Soomaaliyeed heestaasaan kaga tegayaa, maxay noqonaysaa?
Heesta aan ku soo xiri lahaa barnaamijkan waa hees micnihii la yidhaahdo Nabsiga Keliga Xambaaro, oo micnihii Aada micnihii calaacal u ah.
Erayadeedu maxay dhahayaan?
Ereyadooda waxay dhahayaan: axdiga adiga xumeeyey, xidhiidhkeenii barhgooyey, dareenkii xaggaaga jiray, xiqdiga adiga u quray. Waxaa sameeyey abwaan da'yar oo fanaana oo laxamiistaa oo ah runtii nin aan anigu aad iyo aad uga dambeeyo, waa Cabdi Ismaaciil Axmed Beele ayaa ereyadeeda iyo laxankeedaba leh. Muusigana waa macalinka weyn Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle, oon mar labaad salaamay isagii marwadiisa Asma Loofba.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan idinkaga imanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga ah ee Universal ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara, waxaana iigu marti ahayd oo toddobaadkan igala qayb qaadanaysay barnaamijkan, runtii aad ugu mahad celinayaa, waa fanaanadeena qaaliga ah inooga timi magaalada Jigjiga si ay inoogala qayb qaato barnaamijkani fanka iyo suugaanta iyo sidoo kale barnaamijkii toddobaadkii hore baxay ee muusiga iyo salaamaha, waa Princess Istaahil. Waxaan u mahad celinayaa oo kale Injineer Yaasiin Xuseen Ismaaciil iyo sidoo kale Dalmaryare iyo sidoo kale Injineer Axmed Abubakar iyo Maxamed Caabid Digaale oo barnaamijkani suuragelinimadiisa amba inaynu hawada ku kulanno qayb weyn ka qaatay. Sidoo kale waxa aan u mahad celinayaa Sagal Mustafa Xasan Nuur iyo sidoo kale Ifraax Dejiya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa heestaasi aadka u macaan ee Istaahil ay idiin soo xushay.
Axdigii adiga xumeeyey, xidhiidhkeenii barhgooyey, xaajintaada u quuray iskayga jacaylkii, xaajintaadiga u quuray iskayga jacaylkii. Axdigii adiga xumeeyey, xidhiidhkeenii barhgooyey, xaajintaada u quuray iskayga jacaylkii, xaajintaadiga u quuray iskayga jacaylkii. Adoo xakamaha ku xidhay naftida, xakamaha ku xidhay, xubina laabtayda degay, dareenkii xaggaaga jiray xiqdiga adiga ku beeray, xaggaaga dareenkii jiray xiqdiga adiga ku beeray. Anoo xakamaha ku xidhay naftida, xakamaha ku xidhay, xubina laabtayda degay, dareenkii xaggaaga jiray xiqdiga adiga ku beeray, xaggaaga dareenkii jiray xiqdiga adiga ku beeray. Markii aad xanaani weyday, kalgacalkan xanaf u diiday, xanuunku kaliigu ahaaday, qalbiga ka xoori maante, nafsiga keliga xambaro, nafsiga keliga keliga keliga, nafsiga keliga xambaro.